Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayana waa hee Faatuush Family. Asxaabta, sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo xaaladda imaanshaha America, qofka ka imaanaya wadanka oo yacni wadankeena Africa ee imaanaya America. Waxaan ka hadli doonaa fiisaha, waxaan sidoo kale ka hadli doonaa isbedelada ku imaaday, horena ugu imaaday, haddana ka bedelmay. Before aanan mawduuceena dhexgelin, fadlan subscribe saar haddii aan ugu cusub tahay. Haddaad hore noo joogta, labadaba subscribe saar. Haddaad subscribe hore kuu saarnay, gambaleelka furo, waxaad ka mid noqonaysaa asxaabta Faatuush Family. Sidoo kale kusoo kordhi oo kusoo biiri oo soo invite gare oo share la dheh asxaabtaada kuwa xiiseynaya mawduucyada Faatuush Family. Mawduucyada ka socda Faatuush Family aad bay u tira badan yihiin, mawduucyada ilmaha, dhiirigelinta waalidka. Sidoo kale hadda oon kusoo kordhiyey arrimaha immigrationka, because dadka aada iisoo weydiiya. Sidoo kale waxaa ka socda stimulus check packageka America ka socda, waxyaabaha dadka lagu caawinayo ee sida ay u shaqeeyaan ayaan dadkayga la wadaagaa. So haddaa waxaasoo dhan xiiseynaysid, I'm sure inaad mid kamida xiiseynaysid or all of them aad xiiseynaysid. Subscribe saaro, asxaabtaada nala share garee, soo dhawow, roog cas baan kuu fidinay. Haddaba haddii mawduuciga dhex galo, mawduucan waxaa igu qisa dad badan baa su-aala iisoo dirsaday: "Faatuushay, immigrationka kusii soco." Su-aalo badan badanna waa laysoo weydiiyey. So waxaan rabaa inaan ka hadlo oo u kala waxeeyo dadka waxyaabaha u dhexeeya iyo farqiga iyo intii aan ka aqaano karaankayga oo Ilaahay baray. Aniguba kullima wada garan doono, insha Allah. Haddaba su-aalaha laiga soo weydiinaya waxaa ka mid ah fiisooyinka. "Faatuushay, fiisaha iyo ban-kii oo laga qaaday, laga lift gareeyey, maxaa iska quseeya, maxaase ka bedelmi doona?" So haddaba markii lagu leeyahay, waxaa jiray, waa la ogeydeen, Muslim ban baa jiray. Wadamo ayaa la sheegay oo wadankeena uu ka mid ahaa inaysan dadkooda soo geli karin, ama haddayba lacalaba la ogolaado, tir dad yar laga ogolaado, in lagu samayn doono baaris badan iyo waxyaabo badan iyo qaarkood oo dadkii fiisada loo diidayo. Marka maxaa dhacay? Waxaa iska bedelay madaxweynihii cusub oo hadda qabsaday ayaa yiri ban-kii waa laga qaaday. Waa fiisooyinkii shalay qaxootigaan ka hadalnay, fiisooyinkii waa maanta. Marka waa laga qaaday buu yiri dadkii ban-ku saarnaa oo ku imaan jireen immigrantiga oo non immigrantiga. Marka markii laga qaaday, awal maxaa jiray? Aad bu u saarnaa, no no baa la dhihi jiray, dadka ma imaan jirin. Waxyaabo badan baa lagu xujayn jiray dadka, dadkooda inuu imaada ama u dacwadan baa loo diidi jiray oo fiiso u diraan. Haddaba markii laga qaaday, waqtigii laga qaaday bay wuxuu noqday waqtigii corona time. But still madaxweynaha cusub wuxuu yiri coronaha, yani because meel kasta hadda kaba soo qaad safaarad baad wax ku martay, safaaradaha dhan sharci bay leeyihiin oo ah miyay shaqaynayaan oo maxaa la dhihi jira, koronihii way furan yihiin, dadkii ma soo bixi karaan, ma soo travel garayn karaan, xafiisyadoodii may furan yihiin oo malala kulmi karaa oo in person appointment may leedahay, waxyaabahaas dhan waay. So marka meeshii aad joogtay ay ku xirantahay. Haddii meesha aad joogtay wax corona uusa saarnayn oo ah inaadan office tegi karin, inaan office soo booqan karin, sidii bay shaqada kuugu soconaysaa. Ban-ka la saarana wuxuu fududeynayaa in la yiri ban-kii waa laga qaaday, waa laga imaan karaa, wax saaran male. Sidoo kale ban-ka kaliya lagama qaadin oo lama dhihinin waa imaan kartiin. Waxaa loogu daray in ay dadkii waqtigii uu Trump joogay reject la sameeyey oo fiisooyinkoodii la diiday inay dib usoo codsan karaan, oo ay markay soo apply garaystaan la yiri aan lagu xiri doonin waqtigaas baa lagu diiday oo Donald Trump waqtigiisii fi ban-kii waagii wixii lagugu marmarsiyooday, because waxbaa qofkii lagu rido lagugu marmarsiyo, because ban-kii baa jira, inaada wadanka imaan karin baa jirtay. So waxaa u fududaatay in inta marmarsiyo lagu raadiyo lagu rido. So in aan loo qaban doonin wixii lagugu riday oo shalay lagu inaan lagu qaban karin, oo qofka uu dib usoo apply garaysan karo oo dib interview looga qaadayo. Sharcigay ka mid ahayd oo aan lagu qabanaynin, uuna imaan karo qofka, dadkana dadkooda ay u dacwoon karaan. Kaliya waxaa saarmaysa kaliya un waqtiga koroonaha waaye, koroonaha suu koroonaha, because haddii United States dhahdo wadamadaas lagama imaan karo, yacni kuma haysata ban, fiise laguma diidin, laakiin maxaa ku haysta? Cudurkii baa socda oo waqtigii ilaa cudurka, because cudurka waxaa xafiisyo badan baa xirmay oo America xataa shaqayn lahaa wadankii dhan. Qaar baa online bis ku shaqeeya oo wacan karta bis oon qofkii uusan sameyneynin, laakiin still shaqada way socotaa.
Sidoo kale wuxuu ahaa waxyaabihii aadka loogu wareeray wuxuu ahaa, Faatuushay, maxaa numberkii la sheegay oo ahaa 125-tii kun uu dhahay madaxweynaha iyo maxaa iska quseeya fiisooyinka? No, waxba iskama quseeyaan. 125-ta kun oo lagu sheegayo waa wadankan America qaxootiga la keeno. Dadna qaxooti bay ku imaadaan, dadna waxay ku imaadaan immigrant ahaan oo dadkoodaba soo wata oo keensada wadanka. Yacni kuma imaanin refugenimo oo dowladdu may keeninin. Isla dowladdii la wada kuwa keenta, laakiin dhinaca different baa lagu kala imaada. Waa lagu soo dacwooday or waad meesha magaala wadankaad soo gashay oo wadan kalaad ka imaatay, ama adigaa fiiso soo qaadatay oo imaatay oo danahaaga u imaatay. Immigrantiga saasa la isku dhahaa. Marka waxba iskama quseen. Kii aan ka hadlayay oo labaatan iyo 125-ta kun waa qaxootigii oo qaxootiyada laga soo qaaday. Sidoo kale saa camaloo kale Dhadhaab, qaxootiyada Kakuma, meelaha iyo wadamada dhan, not only Soomaali. Waa wadanka qaxootiga imaanaya oo Soomaali ay ku jirto. Ma aha, lama dhahayo qoomiyad gooniya ma aha. Marka taasna maxay iyadana ku xiran tahay? Waxay ay ku xiran tahay situationka ay hadda tahay, oo markii la gaaro October, hadda intii yartahayd baa lasoo qaqaadaya, weliba uu koronihii effect gareeyo, dadka qaarkood koronihii loo joojiyey. Marka markii October tagto ayay effective noqonaysaa, meaning ay bilaabanaysaa. October 1st ayuu hirgelayaa numberkaas uu madaxweynuhu saxiixayo, uu hirgelayaa. Markaas baa more people baa lasoo qaadayaa, meelo kala duwan baa laga soo qaadayaa. Soo mar lagu dhahaayo, dad baaba iga weydiinaya inay u fahmeen su-aasha camal inay the whole America waxaa imaanaya la dhahayo. Ma ahan. Fiisooyinka la bixiyo waa gooni, shaqo iskuma lahan, iyo kan qaxootiga wax shaqo isku leeyahay. So haddii fiiso lagu xiraysanayo, faster bay kuu noqonaysaa. Qofkii bay ku xiran tahay inuu citizen ahaado, inuu ahaaday green card haystay, waxaas dhan bay ku xiran. Sharcigu waa sidii, isma bedelin. Still xataa waxaa sii maraysaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii baaristii, wax kasta, meel kastaa lagaa baaraa, social media ha ahata, meel kasta aad waxyaaba sidii laguu baari jiray lee lagu baara. Baarista way sii badane because mar kasta wadanka aad ka imaanaysay ku xiranta iyo xaaladiisa. Sidoo kale dad waxay soo weydiinayaan, qofkaygii baa intaas iga maqanaa, wixiisiina yani weli lama keenin 4 year. Qof baa i weydiinaya, buu iga maqan yahay odagaygii, maxaan sameeyaa? Soo marka waa bankan hadda wax badan buu fududaynaa. Waxaa laga yaabaa kaas camal inuu haystay oo yacni wadankii lama soo geli kara markii la dhaha, wax kastaba slow ba iska noqdeen, cidna waxna ma process garaysanin, cidna ma waxaynaynin. Soo marka lacala hadduu qofkaas kale interview kuu sugayay, waxay noqonaysaa interviewgiisa faster inuu kuugu noqdo, uu kuu samaysmo. Sidoo kale waxaan u sheegaa dad badan ba weyn oo badan, maybe dad u dacwooda, haddii aa wadankan joogtid oo United State ah oo qof u dacwoonaysa, stateka aad joogtid waxa aad leedahay inaad tagtid oo u tagtid, maxaa la dhihi jiray, senatorka, senatorada officekooda baa la tagaa. Warqad buu qofka qoranayaa, wuu weydiinaya. Marka qofka casekiisii meesha uu marayo, wixii dhan baa lala socodsiinaya. So for example, haddii aadan through lawyer ka xaraynin, through lawyer markaa ka xaraysid, still xataa u tegi kartaa, lawyerkii baa la soconaysaa. Marka wuxuu rabaa wixii push in la saaro, qofkii loo push gareeyo oo la sameeyo, la weydiiyo caseka xaguu marayaa, wixii dhan. Qofkii the more uu qofkii caseka uu asaga active yahay, casekuna active bay noqonaysaa. Laakiin hadduu qofku intuu wax iska xareey iskaga dhaqaaqo, waxay noqonaysaa meeshiibuu qofku wixii iska taagnaanaya, because qofka xagga masoo wax masoo push gareeyo. Badanaa qofka intaa push gareynaya, hadduu lawyer isticmaalayo, hadduu stateka uu tagayo, senatorka uu tagayo. Senatorka stateyada qaarkood aan aqaani waxay sameynayaan, meeshaa tegaysaa, waxaa leeda qof baa iga maqan, informationkiisi baa wadataa, warqad bay buuxinaysaa. Marka waxay sameynayaan, New York bay u dirayaan, officeka weynka, main officeka, meelihii warqaduhu yaaleen bay u dirayaan. Waxay leeyihin, maxaa ku dhegan kiiskan? So marka qofkii maxaa la sameynaa? Warqad baa laguu soo diraa, because adigiiba information baa lagaa qora. Warqad baa laguu soo dirayaa senatorka, qofka u shaqeynaya gacan hayihiisa badanaa dadka la hadla. Wuxuu sameynaya warqadaasi kuu soo diraya, waxay kuleeyihiin saas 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 baa dhacday. Markay soo baaraan wixii way kuu sheegayaan. So you know automatically meeshii lagaa haystay, ma fahmaysaa? So inaad fix garaysid meeshii wixii qofka wixii ku dhegan baa dareemaysaa. So marka saas sameeya insha Allah. Intaas baa rabay inaan ina share garay differencega u dhexeeya in wax ay sii soconayaan insha Allah. Wax kasta oo immigration ku saabsan oo kasoo cusboonaada, insha Allah, Fatuush Family baa ina soo socodsiinaysa. Sidii markaas aan u helo warka ayaan ina soo wadaagay haddii Ilaahay idmo.
Maalintu haynay wacnaato meel kastaa joogtiin, hamin hadday kuu tahay iyo hadday maalin kuu tahay, Allah kugu xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dib mar labaad ugu kulmayno,